Boqolaal dadweynaha ayaa kasoo qaybgalay munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Hilton ee magaalada Minneapolis. Qaab dhismeedka abaabulka xafladan ayaa muuqaal ahaan ka turjumaysay dareen bulsho iyo rabitaan dadweyne. Marka aad dugato muuqaalka labka iyo dhadiga labadaba ka koobnaa ee ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo qaybgalay munaasabadaas ayaa hankeeda ka dhigayay mid ka sal ballaaran mid qoys iyo qola intaba, waxaana halkudhega oraahdu ahayd dhawaaqa musharaxa munaasabada loo unkay oo ahayd Ifraax Maxamed Faarax oo u sharaxan xubinta xildhibaannimo ee baarlamaankii 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, kursiga lamarkiisu yahay 205, deegaan doorashadiisuna yahay Somaliland, iyo lulitaanka calanka Soomaaliyeed iyo heesaha wadaniga ah.
Qabiil way dabar jaray, igada, igada, qabiil way duleeyay, igada, igada, qabiil qaran baa igada.
Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis ee magaala madaxda dalkeena, Marwa Ubax Roodo Saalax, xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota, Jamaal Cusmaan waa gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Cabdi Warsame gudoomiyaha hay'adda guriyeynta magaalada Minneapolis, hoboladii qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan Waaberi oo kale ahaa Hibo Maxamed Odoon, Cadaar Axmed Kaahin. Sidoo kale dadkii kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, Nuur Sangaali, gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Mudane Cabdi Xaashi, iyo haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo aan u kala harin xafladda Marwa Ifraax Maxamed Faarax.
Hableena Borama, hadduu ragu yahay hal door, haweenkuna waa haldhaa.
Dadkii kasoo qayb galay ayaa waxay ku dheeraadeen wanaagga iyo waxqabadka aqoon-yahanad Ifraax Maxamed Faarax, waxayna muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin ka jaaliyad ahaan, iyagoo ergada doorashada ka codsaday inay u hiiliyaan midnimada dalka iyo qoondada haldoorka haweenka Soomaaliyeed.
Hooyadu waa nabad, hooyadu waa isu soo dhoweeyaha bulshada, hooyadu waa ka madax bannaan tahay qabiilka, gabadhuna waa hooyo ama way noqonaysaa. Ifraax waa gabdhihii 6da sano soo joogay ee 30%-iga genderka u doodi jiray, ee maantana aamintay wakhtigii ay mudnayd ama wakhtigii ay sugaysay inuu maanta uu yahay. Warragoo mar labaad waxaan idin leeyahay, dumarka ha loo naxariisto. Ifraax waa qof qaaliya, ha la garab istaago.
Runtii qofka isxil qaado oo dhaha maaragtay wakhtigii aan waddankii ku celin lahaa aqoontii iyo intii maaragtay 30kii sano lasoo dhaafay inaan wax ugu dari karo baan diyaar u ah, qof maaragtay geesi ah. Maanta Ifraax waxaan ku tilmaami karaa inay geesiyad tahay oo diyaar u tahay waddankeeda inay dhisto.
Anigu waa soo dhaweynayaa dadka halkan ka tegaya oo halkan hadday communitygii dhiseen, haddana raba dalkooda inay dhisaan, because dalka hooyo dal kuu dhaama ma jirto, meel walba joog. Marka walaal, waxaan dhahayaa congratulation, Ilaahay ku garab galo, annaguna waa kugu faraxsannahay.
Runtii Ifraax ma soo koobi karo sida ay qaaliga iigu tahay shakhsiyan. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo meeshan joogtana waxaan aaminsanahay inay sidaa ku tahay. Dardaarankaygu caawa waxaa weeye inaan idhaahdo marka hore, Ifraax, soo dhowow. Dirista aan ku dirayna caawa, waxaad matalaysaa jaaliyadda Minnesota oo aad u tahay delegate Soomaaliya u tegaya.
Waxaan anigu si gooni ugu faraxsanahay, anoo si guudna ugu faraxsan Soomaalinimo inay maanta isbeddel hel, haddana Ifraax waxaan ugu endorse garaynaynaa oo u garab istaagaynaa waxay tahay waa qof bulshadan iyo gobolkaana aad iyo aad looga yaqaan daacadnimadeeda.
Dhaqankan ah qaybsiga ah ee qaabkan qabyaaladaysan ee waddankeennu god ku sii ridaya ee sii baabi'inaya inaan ka gudubno.
Beesha oo aan ka filanayna inay soo gudbiyaan, waxaan dhahaynaa Ifraax annaka waa qof nagu weyn. Hadday rabaan xataa nambarkayga soo siiyo, aniga xataa reference waa bixinayaa, waana sheeganaynaa. Marka taasoo kaftana.
Waxaan u baahannahay dad badan oo Ifraax oo kale ah in ay galaan baarlamaanka si sharciyo fiican loo sameeyo, kuwaasoo dhaxalgal u ah dalka iyo dadkaba.
Aad iyo aad baad u salaamantihiin saaxiibayaashii ugu wanaagsanaa, ugu qaalisanaa, ugu quruxda badnaa, xulkii qaranka, xulkii reer Minnesota ayaa jooga meesha. Aad baan idinku faraxsanahay. Ifraax anigu waan la soo shaqeeyey, xafiis baanu ka wada shaqayn jiray.
Somali Community Brain Call baanu ka wada shaqayn jiray. Professor Siciid Faahiye ayaanu la shaqayn jiray labadayadu. Waa qof aan aqaano lafaheeda cadcad weeyaan, waa qof aan qaranka Soomaaliyeed ku hadlayn karo.
Aniga sharaf bay tahay anoo ku hadlay afka jaaliyadda Somaliland aan kasoo qayb galo madasha quruxda badan leh. Waxay ku tusinaysaa in ay tahay Ifraax qof ballaadhan, madaxdii gobolka oo dhan, communitiyadii oo dhan inay la joogaan. Waxaan u rajaynayaa walaashay guul baan u rajaynayaa.
Waxaan isugu nimi maanta Ifraax taageeradeeda. Ifraax maaha qof ciyaara, waayo labeentii magaalada Minneapolis oo dhan baa u soo baxday. Sidaa awgeed waxaanu rajaynaynaa inaan kursigeeda dib loo celin.
Waa ku faraxsanay, ilaa idankiisne way keeni doontaa, ilaa idankiis ayaan ku daray. Gabdhaha kaleeto oo ku tala jirane oo ayagana u cararaya Soomaaliyane, waxaan leeyahay guuleysta gabdha, guul.
Gabagabada xafladaasina Ifraax Maxamed Faarax oo u sharaxan xilka xildhibaanada golaha aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hoga tusaalaysay hanka iyo himilada fog ee ay ka leedahay musharaxnimadeeda iyo codka ay ka doonaysa bulshada iyo weliba sababta ku dhalisay arrintaasi.
Waxaan u soo istaagay kursi. Kursi kasta number baa lagu dhejiyay Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka hoose ayaan u tartamaya. Kursigayga waa 205 nambarkiisa, qofkii ku qabsan lahaa isaga u taala. Maxaa igu dhaliyay inaan u cararo kursigan? Kursigan waxaa igu dhaliyey horta 7dii sano soo dhaaft lasoo dhaafay, anugu Soomaaliya sanad walba ku noqonaya. Haddaan hal mar noqon, saddex mar waan noqonayay. Waxay u noqonayay inaan wadankii maaragtay dhabtiisa soo arko, inaan wadankii maaragtay fiiriyo dhibaatadiisa, inaan ogaado maaragtay wixii aan u qaban karo shakhsiyan, inaan arko maaragtay runta dhabta oo meesha taallo. Marka mar walba jeebkaygaan ku xisaabtami jiray, shaqadeeda off baan ka qaadan jiray, inta yar aan haysto fasax ah waddankaan gelin jiray. Marka taas waxay hadda ii saamaxday in aan aniga ka mid noqdo maaragtay dadka hadda raba inay maaragtay u fadhiistaan meeshaas oo isbeddelka la raadinayo wanaagsan, inaan maaragtay ka mid noqdo.
Dahakiin Cabdi Ismaaciil, Minnesota, Maraykanka.